Inaan Xasanna magaalada uga saari doono, nafteennana ku difaacin doono. Hadduu go'aansaday inuu qorshahaas ku dhaqaaqo, Ilaahayna waa ka baryaynaa, asina waa ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo. Meeshuu ka galaan ka geli doonaa, insha Allahu tacaala. Dee dadka iska riyada ku jira wadankan 90 iyo 90-kiiuu kharibmay, xaafadaa ka deganayd, buushaa ka deganayd, qori lixdheelaa isku waardiyeyn jirtay. Sababtana waxaa waaye dowladnimadaa meesha ka baxday. Maxkamadiyaha imaadeen, haddana buushaa ka degtay, lixlaa isku waardiyenaysay. Sababta waxaa waaye xaalad kalaa la galay. You have to believe, haddana haddee gacanta ka baxdo, buushkaa ku laabanaya, lixla isku waardiyeyn doontaa. Wax kaloo lasoo dhisa haddana Ilaahay iyo Soomaalida ka bari doontaa. Marka waxaan baryaynaa marka ugu horeysa, hadduu Ilaahay idmaayo, in nabadda uu ka shaqeeyo, waqtigiisu ku baxo oo doorashada iska wareejiyo. Hadduu diidana, balaayada insha Allah la walaaqan doonaa. Meeshay dadka ka wada galaan aan ka wada geli doonaa. Aad
Saa'imo, intaada ka bixin, maya, intaada ka bixin.
Qaxootinimada ka soo tag.
In badan.
War sug bal horta, Saa'im, intuusan ka bixin waxbaa la weydiinayaa wariyaha.
Maya, anaa iska codka waa hadasheen, Labadiina waa hadasheen. Wisna walaalo, qolka colka noogu sameey.
Wariyaha wax la weydiinaya intuusan ka bixin ukaadi bal.
Sacda waa hadashay. War wariye maana aamus waa hadashay, aamus waa hadashay.
War heedhe, mucaarad miyaa meesha lagu naas nuujiyaa?
Aamus. Horta waa idin salaamaya, horta kulligiin waa idin salaamaya.
Waree dhaaya ma waalanti.
War waxbaa la weydiinaya ukaadi, Saa'im, kelmadaa weydiinaya intuusan naga tegin.
Ma hal su'aal hal su'aal gabadha waa weydiisan kartaa, kadib adaa ku xiga af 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 maxaa la qofka Faar dhamee la yidhaha.
Taa su-aashaana weydiina Saa'imo. Gruubkii Xasan maanta qol walba waxay, maadaama wariye tahay oo falanqeeyo tahay, dhexdhexaadna aad tahay oon ku ogahay, gruubka Xasan waxay ka wada xanaaqsan yihiin maxay u imaadeen mucaaradka iyo maxaa shirka loogu qabanaya iyo Puntland iyo Jubbaland maxay u ogolaadeen Muqdisho. Sababta ay u xanaaqsan yihiin haddii la ogolaado la yiri Muqdisho lagu qabanayaa wadahadalka, sababta ay u diidan yihiin maxay tahay? Arrintaas bal noo kor istaag maadaama falanqeeyata, maxay la wada xanaaqeen?
Abay, ma fahmin, iigu celi adoraale.
Waxaan kugu celiyey waa tii bisha soo socota kowdeeda la yiri shiraa lagu qabanaya Muqdisho. Shirka dib u heshiisiin ma ahee, waxa waaye qaabkii doorashada loo geli lahaa iyo dastuurkii in waqtigiisa lagu soo celiyo iyo waxa bal waxa shirkaa lagaga wada hadlaayo inaa noo kor istaagto. Kow, midda labaad, maxay dadkii Xasan taageerayaasha u wada ahaa ay u wada xanaaqsan yihiin ay u leeyihiin Puntland inay diiday ahayd inay Xamar imaato? Sababtana loo leeyahay Xamar ma ima, maxaa u imaateen, waa laidinka adkaada, maxay tahay sababtay u leeyihiin, maxay tahay? Ileen Puntland dowlad dhiska ka qayb tahay.
Shirka waxaa looga hadlaya Soomaalida in James Swan iyo nimankii beesha caalamka wax u qabtaan waaye. Taas dadka dhana og, waana sunnada Soomaaliya, mar walba saasay wax u dhacaan. Ciddii ay shaki kaga jirtay kaga jirtaa. Laakiin nimanka Xasan taageera dhahda, Xasan dee reer Kaaraana taageer, reer Kaaraanna dee aeroboortka shaqa ma ku laha. Aeroboortka uuna imaanayaa Siciid Deni, hubkiisuu la imaanayaa sida shaloo kale. Jaziiruu degayaa iyo Xalanuu degayaa. Dee nin Kaaraan jooga, Xasan Kaaraan uu joogaa. Marka nin Kaaraan joogana dee aeroboortka ma qashqashaadi karo.
Ninka maskiin waa ninka nin maskiin waa nin farxiisa shaa u kariye.
Mana mana diidi karo.
Ninka maalintii geedka ka dhex goynaya waa nin
Xabar caddu adaa ku xiga, maa noo sugti.
Wara nin facaga shaa u kariye, maskiina tahe.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa dhamaysanaa, wax yar oo kusiinaa ugaaskii.
War ma lay maqlaa? Dadka iga tegi maa.
Wax yar, Kaaraan shaah lagama kariimaya, maxaa shaah uga xanaaqaysaa, brother? Anigu shaah ma kari karto kuma dhihine. Waxaan isleeyahay marka niyow, Siciid Deni waa imaanaya, Axmed Madoobena waa imaanaya, Aljazeera Hotel ay degayaan. Sidoo kale shirkana meeshaasuu ka dhacayaa. Wixii lagu heshiiyo oo ummadda Soomaaliyeed nabad u ah baan aan ma aragtay soo dhaweynayna. Marka dadka dhahayo imanin, dee dhibay ku tahay oo Xamarti uu iska dhaadhicay ku tahay oo Xamarti uu iska dhaadhicin. Dadka taageerana Kaaraan ma soo dhaafin, marka waxna kama bedeli karaan arrintan. Maror dilaacay ku noqonaysaa inay arkaan wiilal sabano wato, dabajeex wato, Xalane jiifanaya ama dhex wareegaya oo Puntland ka imaada sidii hore u dhacdo kale inay arkaan, xoogaa doodooday jibinaysaa. Waa mahadsantihiin. Ugaas, haddana bastan karinoya, insha Allah haddaa rabto waa kuu soo guraya. Welcome.
Waa maasta, halkaa noo dhig marka. Aye, halkaa noo dhig waaye. Ninka la yidhaa ma soo dhawaada marka, soo dhawaada. Siraaday ma qaadanaysa? Cambaar baa noo aamusneed. Ama ninka la yidhaa waxaan siinaynaa gabadhan food, maxay ahayd? Food cad miya? Food cadday kolley iyaduna tahay. Professor Qaasin oo ma joogtaa? Professor Qaasin muxuu ahaa?
Aniga aan in yar toorto marka. Aniga inta yar aan tooranayo waxay tahay, kullina waa idin wada salaamayaa. Ninkii ugu dambeeyey waa hadlayay baa wuxuu yiri nin la dhaho Fartaag.
Oo wuu ka hadlayay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegnay oo Farataag ninka la dhaho horta beesha loo maleeyo inuu matalo ma matalo, mana ka mid ahanba. Ninkan beel ahaan hadduu matalayo, beel matalayo, beesha uu matalayo waa Jareer Weyn, halkaas oo hooyadiis tahay oo ka dhashay oo saas uu yahay. Horta mid in la ogaado weeye, taas waa mid. Midda kale, sida uu meesha ku yimid baa waxay macnaha arrintay qusaysaa hayla yaabina. Waxaa weeyaan macnaha ninkaasi, ninkan hadda meesha haystaa, wuxuu go'aan ku gaaray inuu
Professor, hal mar raalli ah, laakiin ninka wejigiisa Jareerweyne u eg maa ka wadaa mise Jareerweyne ku matalaya kursiga ka wadaa?
Maya, wuu u dhashay, hooyadiisa ahba Jareer ah, hooyadiisa Jareer ah. Marka macnaha waaba caadi uu u yahay. Sidaa marka sidee buu ku yimid meesha? Meesha wuxuu ku yimid dhowr dad baa waxay u khayileen reerka la dhaho Mareexaan. Markay u khayileen waxay dhaheen aan raadino kuwa ugu dulisan, ugu dameersan, ugu daraysan, waxna qorin waxna akhrin, inta aan soo aroorino. Intii waa la tegey, ilaan lambarkii lagama reebi karee. Markaasaa waxaa lasoo qabtay kuwo lo la joogo oo iska tacbaana, waa diyaarad daf lagu dafay, sidii shaydaankii loogu dafay diyaarad. Diyaarad baa Etoobiya, Kenya macnaha qarkeeda looga soo aruuriyey qaar. Ninkan asagana waa lagu soo daray. Sidaasaa horta lagu keeno, la yiri reerkaas matala. Nimankii waxaa la sameeyey hotel nin leeyahay baa ninka wuxuu yiri hoteelkayga dega. Hoteelkii markay degaan ilaa hadda hoteelkii bay ku dhex jiraan. Lacagta la siiyo oo mushaarka baasha xildhibaanada kulli waxaa looga qaataa maxay deegaanka meesha jiifsiga hoteelka, cuntada hoteelka, dhoocilo yaryar oo loo keeno hoteelka, shiishada, intaasaa lacagta looga qaataa. Finish, ayagoo qaaqaawan bay marka baxayaan. Marka ninkaana waxaa la yiri marka reerkii waa inay yeeshaan wasiir baa taasaa qasban. Ogowna ogow midaan dowladdii Cabdiqaasim reerka Mareexaan waxay ku lahaayeen lix wasiir. Lix wasiir waa idin tirin karaa bay ku lahaayeen, oo mid weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad yahay. Marka waxaa dhacday ninkan keligiis baa la yiri, waxaa la yiri reerka la dhaho Majeerteen iyo Mareexaan waa hal wasaarad baan u qaybeynana, hal wasaarad ayagoo ha isku qabsadeen. Marka halkii wasaarad baa la sameeyey. Wasaaradda waxaa la dhahaa arrimaha gudaha iyo ammaanka, amniga iyo arrimaha gudaha weligeed la dhahaa, waa hal wasaarad. Halkii wasaarad qaybna waxaa la siiyey ninkaas jareerka camal ah oo magaciisa
Orow ee raallina iga aho hadalka inaan kaasoo dhexgalay. Dadkan reer Puntland iyo dadkan reer Jubbaland oo u maleeya laba wasaaradood inay kala haystaan, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxay ahaydaan u malaynaa federaalismka. Soo saas ma ahayn?
Intaasoo dhan hal wasaarad bay isku ahayd.
Waagii Farmaajo halkaa wasaarad hal wasiiraa hayn jiray, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka iyo amniga, intaasaa la isku dhihi jiray, soo ma ahayn?
Exactly. Haddeer marka haddeer saddex qabiil baa marka
Saddexda qabiil noo kala sheeg. Midka mid waa Puntland, haye, midna waa Jubbaland, labo.
Midna waa Jubbaland, midna waxaa weeyaan bahalkii waa midda haa reerkaas waa iga maqan yahay hadda.
Galmudug, Galmudug.
Galmudug waa
Ina macalin yarka Mursadaha loo dhiibay.
Haa, saas wey.
Cadaaladda iyo halkaasaa la hoosgeeya Saa'imo adaa naga taqaanidaya inaan hadalka naga hoos boodine, noo sheeg. Federaalismka yaa la hoosgeeya? Saa'im, federaalismka yaa la hoosgeeya?
Hay'adda gudaha iyo federalismka waxa isku hayo.
Ma isku ma haayo. Kan wuxuu hayaa hal xaba keliya, wasaaradda arrimaha gudahu hayaa.
Maya.
Kan Xoosh.
Amniga oo gooni ah iyo arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo Xoosh waa xooshaasaan jecelahay.
Xoosh marka amnigiyaa laga qaaday, amnigiyaa laga qaaday.
Taa cagsigeeda nimanka reer Galmudug iyagaa hal wasiira laba wasaarad isku haysta, ma garata? Meesha nimankaanito laba
Kee waaye halka wasiiro labada wasaaradood isku haysta?
Cadaaladda iyo dastuurka de.
Haa, yarka haa, Cabdi Macali, cadaaladda iyo dastuurka waa run.
Marka
Kuwan meesha halkii wasaarad labada lagu looga dhigay baa kan isagana labadii wasaaradood hal qof lagu siiyey, soo ma saas oo kaas?
Haa, saasay u socotaa haa. Marka meesha waxaa weeye nimanka waa agaasimo waaxeedyaal. Marka agaasimo waaxeed weeyaan hadda ninkaasi reer uu ku matalaana ma jirto. Waana ninka mucjisada ugu weyn ay tahay. Maxaa magaciisa ma qori karo, magaciisa caadiga ah ma qori karo. Marka arrintaasi waxa weeye arrin horta laga soo shaqeeyey bay ahayd. Runtiina macnaha reerka Mareexaan Ciday xarash u haystaan ma ahan maxaa tahay ninka la dhaho Xasan Sheekh keliya, laakiin waa nimankii markaas macnaha reerkaasi ay u wasaqeeyaan, dad xanuunsan iyo dad tacbaana diyaarado kusoo dafeen oo meesha keeneen. Nimankaas baa eedda noo oo ku jira uun halkaas weeye. Marka isku soo duuduub, waxaa weeyaan meesha matalaadii reereed macnaha 4.5 kii lagu jiro, ha 4.5 kaas dadka yaroo intaa ku baxsaday weeyaan. Maxay tahay haddana midda kaleeto xaqiiqada taalla waxay tahay gobolka la dhaho Gedo waxaa weeyaan aniga waxaan ka shaqayn jiray dowladdii qorsheynta, wasaaradda qorsheynta
Adiga reer Gadood maa tahay?
Aniga wallahi meelaan isku sheega ma aqaan, ani laftigaa isku wareersan meelaan toos u sheegto.
Maya, Laakiin meeshii lagu tilmaamo xaggay ahayd?
Reecaabuda.
Maya, aabahay waa xagga aabahay Hobyuu kusoo dhashay, hooyaday Hobyay ku dhalatay. Aniga waxaan ku calool galay baasha la Cadaado.
Maya, haa, maya, Maya, anigaba fiiri, anigaba fiiri, aniga reer Afgooyaan ahaa, reer Xawataakaan ahaa, mar reer Buulo Burdaan ahaa, mar waxaan ahaa reer Madiina Dabakaay Madooba ahaa, laakiin dhinacaan jira waa is ogahay, ma og tahay? Haddii laakiin meesha aan raad maalin dhigtaba aad dhahdid anaa wax ku leh, kuma yeelanayside.
Marka meesha
Meesha lagu tilmaamay qaaraanka xaggee ku bixisaa?
Qaaraan weligay ma bixin, acuudu bilaahi.
Aya.
Marka isku soo duuduub, aniga waxaan oran karaa meesha aan sheegan karo waa meel aan la ii ogolayn, waa Jubbaland, meel ka mid a oo la dhaho magaalo la dhaho Dejuma oo baaba'day, haddeer la baabi'iyey. Magaalo aad u weyn ahayd, aad u weyn, oo haddana hadda la baabi'iyey. Magaalo
Taas waqtiga abaartaa tagtay, tan caadigaa noo sheeg, Bangeela noo sheeg.
Ha, marka tan Bangeelana maxay tahay? Waa meeshii marka ay reerkaygu kasoo tageen. Marka asalka halkaasaa la xisaabin karaa Bangeele.
Ha, Bangeele, Bangeela, Bangeela ku calaamadaysan tahay.
Bes, Bangeela isaga calaamadsan waa ogolahay.
Fiiri, aniga 614 aan joogaa, mogtahay, ma garatay?
Ha.
Allah u naxariisto odaygana, si fiicanaa u aqaanay.
Maya, waa ku siina horta Xasan Cadde naftaya ka bixina, aan siina Xamar Cadde, adaan kugu xijinayaa. Qaasimaa marka hore ka xoogay ee raalli iga ahaada. Xamar Caddow, soo bax, maanta naftaa ka bixi rabta. Xamar Cadde, soo bax.
Wallahi san nafta iga bixin, wallahi saa u faraxsanahay, wallahi ma Wallahi billahi tallahi, maanta maalinaha ka farxad badanahay ma jirto.
Soo bax, soo bax.
Ilaa waxa jira ogahay, wallahi ilaah baa i xisaabanaya haddaa masaajidka soo
Xamar Caddow, Xamar Caddow, inay tabar badan idinku jiro waxaan kuu sheeg maya, sug horta, wax yaraan rabaa inaan ku Adaa iskale horta dhegeyso kelmadaa kuu horta isug horta ha gariirine, kelmadaa kuu sheegaa.
Wallahi waddanka wax ka jira ma ogid. Horta daciif horta waa idin salaamaa horta. Ma dhamaysa maya qol aniga adiga qof wax ku
Feerkii Farataag ma xasuusataa maanta oo uu si uu u tuura garan waaye? Tabarta Xasan Sheekh Maxamuud feerka Farataaga aniga ku qiyaasay. Farataag feeruu tuuray, waa la iskaga xira dhag. Waagii aan ciyaalka yararka ahayn iskoolka dhigan jirnay, gasgas aan siin jirna Camal Firimbigiina waa lasii yeeriyey, ma ogtahay?
Waa fiicantahay. Waa fiicantahay. Waa fiicantahay. Dhegeyso. Waa fiicantahay, waa fiicantahay. Waa fiicantahay.
Ku soco, ku
Horta waa idin salaamaya. Horta Farataag iyo feer iyo ma taagno. 3 sano iyo barad waxaa dhehaysa dowlad Soomaali ma aqoonsano. Maantana wafdiga kaa socda agaasimaa la joogo, wasiiradaada agaasimaa la joogo, agaasimo. Wallaahi xataa damiir ma leydin inaad ku xishootaan damiir. Hadda nina wuxuu ku leeyahay Xamara qori qof qaadana mise qofaa inta jooga.
Wasiirkee agaasimo ula jooga?
War ii
Maya, hadda wasiirkee agaasimo la jooga?
waxa kaa jooga
Beenta iska daa, wasiirkee.
Wafdiga kaa socdo dhan, wafdiga kaa socdo dhan agaasimaa la jooga.
Xilalba ma hayaan wiilasha naga socda anaga soo
Waa ku dhegeysanaya, nookaadi. Marka waxaan ku horta wadankan horta dadka problemka haysto niman yahow, maanta baarlamaanka Soomaaliya haddayna adiga waa ka hadlaysay. Maalinta Sabtiga isu imaanay, xildhibaan kastana waa loo diray. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna berritaba wadanka berritaba howl kale u baxaya. Xataa shirka dambe oo December imaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aa qaba qaabanaya. Niman yahow, dadka wadankan ogeyn hurdada. Nina wuxuu dhahay Cabdila Shideeye waxyaal, Cabdila Shidee hadduu waxyaal kaale anaa ku gaday meesha aad joogto. Wallaahi billaahi tallaahi anaa tigid kuu diray, kaale imo. Wallaahi anaa dhex jooga airportka magaalada Muqdisho. Wallaahi anaa tigid kuu diray, kaale imo. 2000, $3000 waxa tikidkaaga iyo pocket money. Xataa hoteelka aad ku qanacsan tahay airportka gudihiis dhowr hoteela ku yaal, fahmaysaa? Hoteelkaa ku qanacsan tahay lagu dejina, kaale imow. Niman yahow, wadankan administration iyo dowladnimaa ka dilaacda. Ninkan ogeyn oo ogow, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ragga mucaaradka ayagaa tuugtamaya. Haddaysan tuugtamana meeshaan kaa taabta iska dhaq. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo xataa bistoolo wadan, maanta haddii lagu xisaabtamo airportka Muqdisho ama Xalane, xero yara Ugandhees jooga oo aan dhammayn xataa dhowr boqol oo qofood ayay joogaan. Xeradaasna hadday ugu badnaato December dhexdiisa, December aan gaarsiin xataa Febraayo aakhirkeeda inay ka guuraan oo xeradaas loo raro Baydhabay u badan tahay ay ka guuraan meesha safaarada ku yaal. Horta dadka aan ka warqabin Xamar say u taal iyo dowladnimada waa iska ayaan daro. Qofka iska ciilana waa isaga nafisi kartaa, iska nafis. Qofka iska nafisaya iska nafis. Ma fahmaysaa? Waddankan dowladnimo maanta dowladda Soomaaliya maxay kala wareegtay? Militarigeeda muxuu la wareegay? Maanta wixii ka dambeeya diyaarad ma kusoo xadgud kartaa jawiga Soomaaliya? Wallahi se kusoo xadgud karin. Marka ninaan Soomaaliya iyo meesha la kala joogo iyo siday wax jirto iyo aan waxba ka warqabin, ma fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay barakacyaal soo kaceen, barakacyaal xagga ka soo baxeen. Haddii adiga aad barakacyaal tahay, kaale imow, anigaa wax kuu samaynayna. Fahmaysaa? Container lagu dhisaa, kaale imow oo laba dabaqay. Marka nimayahow, qofka waa iska calaalcali karaa, calaacal iyo ooytin iyo waa iska war dhima waad ku dhegaysanayna.
Saaxiib, laakiin
Aamus, maanta o dhan baan hadlaysan, waa idin dhegaysanan. Nimayahow, calaacal iyo qayle iyo waxaa rabtaan waa tibtob, xur waa qofka carabkiisa xur u yahay. Laakiin waaqac markaan usoo noqono, dowladnimada Soomaaliya nin kastaba sankuu kaga duran yahay. War ninka qol isku xirayo, dowladda Soomaaliya kuuma imaanayso. Fahmaysaa? Waxna kaa tuugi mayso. Laakiin dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladda Soomaaliya gacanteeda meel kasta waa gaartay. War ninkaan ogeyno ogow, wallaahi gacanteeda meel kasta way gaartay. Nimanka hadda maamulka aa ku sheegaysan, shalay ciidamo dan baa ka dagaalamayay. Anigu heer Badhaadhaan, anaa Badhaadhaan ka imid. Fahmaysaa? Kudhaa meesha la yidhahdayo aniga anoo yaraan ku dhex lugeyn jiray. Fahmaysaa? Maanta ciidamo Danab ah ka dagaalamaya oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Axmed Islaanna waxa uu rabo iyo waxa uu u qaylinayo dadna yaqaanaan nahay.
Ciidamada Danab Aadan Yabaal maxay uga dagaalami waayeen oo oo ka dagaalamaya?
Haddaba waa Qorsheeda ku jira, waana ka dagaalama aaday baa meel u dhow joogaan.
Maya, sug, Sug, maya, sug, sug, Maya, adaa horta ha qaylinina, u kaadi.
War noo kaadi, aan waa ku dhegeysanayna. War noo kaadi. War noo kaadi, war aan warkaama rabe, noo kaadi. Waxaad sheegaysaa ku jeedin.
War u kaadi, maya, kelmadaa lagu weydiinaa, u kaadi.
Aadan ma liida, aamus. Aadan Yabaal 100 maraa laga dagaalamay. Hadda ciidan Galmudug.
Waxbaa lagu weydiinaa, qayla haddaan u baahana.
Wax weydiis kaama rabe, anaa iskale warka.